Guddiga doorashada Galmudug oo uu hogaaminayo Guddoomiye Maxamed Daahir Guuleed iyo guddiga FID oo uu matalayay Cabdicasiis Cabdiraxmaan ayaa maanta kulan la qaatay haweenka iyo qaar ka mid ah haweenka musharaxiinta baarlamaanka Galmudug oo ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda haweenka Galmudug Marwe Ubax Dhiblaawe. Kulankan oo ka dhacay xarunta guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa looga hadlay dardargelinta doorashooyinka iyo xaqiijinta qoondada haweenka, iyadoo guddoomiye Maxamed Daahir Guuleed uu sheegay in ay ku dadaali doonaan xaqiijinta qoondada haweenka ee matalaadda siyaasadda dalka iyo hubinta kuraasta baarlamaanka ee haweenka. Guddoomiyaha guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug Maxamed Daahir Guuleed iyo guddigiisa ayaa horey ugu guuleystay qabashada doorashada aqalka sare ee Galmudug, iyadoo haatan ay u diyaargaroobayaan dhammaystirka labada xubnood ee ka harsan doorashada aqalka sare ee Galmudug, iyagoo sii gudageli doono doorashada golaha shacabka ah ee Galmudug oo dhowaan la filayo inay ka bilaabato deegaanada Galmudug. Wuxuuna guddoomiye Maxamed Daahir Guuleed horey u sheegay in uu u cadaalad fali doono musharaxiinta, kana shaqayn doono isaga iyo guddigiisa in Galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.